Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawada muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaan ku baranay sida MS Wordka ama Excelka password aad ugu xiran kartid. Tusaale, documenti waxaa jira muhiim ah, qaabka aad ugu xiran lahayd ama Wordka ama Excelka. Tusaale, hadda waxaan soo furnay basic computer. Meeshan filekan aan soo furnayna. Muhiimadda keliya waxaan ka rabaa, tusaale, markaan soo furto kadib filekan aan sii soo furnaya. Tusaale, hadda Excelkan aan soo furaya. Lesson 3 hadda password ay xiran, waa soo furaa. Lesson 3gan password ay ugu xiran aniga hadda. Markaad soo furtid, gudaha uma gelin. Tusaale, hadda kan saa ujeedin waxaa ku xiran password. Password la-aantiisna lama furi karo. Qaabkan ugu furi karnaa ama qaabkan u sameyn karnaa? Hadda kan cancel aa leeyahay. Kan markaas cancelo, kanaa cancelaya. Lesson 4 aan soo furnaa, kaasaan password ku xirana oo waxaan joognaa Excel aana joognaa. Insha Allah Wordna waan arkaynaa. Bal intuu noo soo furmaya ayaan isla sugaynaa. Markuu noo soo furmo kadib, app wuxuu kugu soo bida noocan oo kale. Aniga hadda keliya cashar caadi waaye, ma ahan documentiyo ama sir waxyaabo khaas i ah, waa cashar iska lesson caadi ah. Kadib waxaa sameynaysaa file aad tagaysa. Kadib waxaa kusoo bidino optionadan kala duwan. Info aad tagaysa. Adoo info joogto kadib waxaa halkan ka doonaysaa protect workbook ayaa ka doonaysaa. Markaad doortid, waxaa kusoo beeno file noocan oo kale. Kadib waxaa ka doonaysaa encrypt with password ka doonaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Halkan waxaa gelin doontaa password. Gelin hadda waxaan gelinaya 1234 aan gelinaa. Kadib maxaa leeyahay? Okay. Mar labaadaan ku celinaa, 1234 aan leeyahay. Okay aan leeyahay. Halkan markaad joogtid, ha hilmaamin inaad save dhahdid. Kadib maxaa sameynaysaa? Save aa leedahay. Save markaad dhahdid, documenti hadda waan cancelaynaa, dib aan ugu soo laaban. Tusaale, hadda bal aan cancelno, kadib dib aan ugu soo laaban. Lesson 4 ayaan dib ugu soo laabanayna. Haddaan usoo laabno, wuxuuna weydiin doonaa password. Password ayuuna weydiin doonaa. Bal tusaale ila fiiriya, waa kaasa password weydiina. Maxaa sameynaya? 1234 aan gelinaa. Iska ilaalina passwordka, ha qaldiis. Hadda waa kaasa, waa ii furan yahay. Lesson 4 waa kaasa. Okay, qaybta Wordka qaabkan u sameyn karnaa, Wordkana qaabka ugu xiran karnaa password, waa su-aal isweydiin mudan ayadana. Kan aan cancelaynaa. Waxaan soo galinaa Word aan soo. Hadda kan Excel waaye. Waxaan soo galinaa Microsoft Wordkaan soo galinaa ama lessono ama documentiyo Word ah. Kadibna midkaan aan soo furaynaa, waxaan ku sameynaynaa isagana password aan u sameynaynaa, kadibna waan ka furaynaa. Okay, intuu noo soo furma ayaa soo yira. Markuu noo soo furmo kadib, waxaa sameynaysaa isla meeshii hadday aad tagaysaa. Kan iyo cancel, sorry. Kadib waxaa sameynaysaa file aad tagaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Halkan waxaa ka doonaysaa protect document ka doonaysaa. Markaad doortid, haddii maxaad dooranaysaa? Hoostan encrypt with password ka dooranaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Isla meeshii numberadii ama la gelinaysaa, 1234 aan gelina aniga. Adi password ku khaasa gasho. Iska ilaali meeshana passwordka aad gelinaysid password adiga aad taqaanid ama numberkaada ama magacaada ama magac adiga meesha page waxyaabaha aad isticmaalaysid ama magac oo la yaqaano ka dhigo. Waayo sababto ah meeshan documentiga kugu qarsan waxyaaba oo muhiima kugu jiro. Hadhow dambe haddaa passwordka aad fahmi weyso, intaas leedahay wax qari ama wax adag geli. Haddii aad fahmi weyso, dhib waayo. Marka kaa dhumaan dhib waayo. Marka wax la yaqaano geli. Xitaa waxaa samayn kartaa passwordadaada documenti aad sameyso, documentigaas ku hareyso oo Gmailkaada ku hareyso. Marka hadda mar labaadaan ku celina, 1234 aan leeyahay. Kadib maxaa sameynaa? Okay aan leeyahay. Okay, markaan halkan markaa jirto, ha hilmaami inaad save dhahdi mar walba. Save aan leeyahay. Save markaan hadda lesson 2 noo furan. Lesson 2 iska cancelayna, dib aan ugu soo laabanaa. Okay, dib aan ugu soo laabanayna. Waa isla fiirinayna inuu ku xiran yahay iyo in kale ayaan isla fiirinaa. Waa kaas, hadda waa ku xiran yahay. Qaabkan ugu furi karnaa. Kadib waxaa kusoo laabanaysa 1234 aan leedahay. Kadibna okay aan leedahay. Saasuu noo furma. Aad aa umahadsantihiin. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka shay, si share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.